محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب كفارة المريض. Xadahanaa Isxaaq ibnu Calaa ayaa noo warramay buu yihi. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Camar ibnu Xaaris. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi bnu Salim can Muxamed Azubaydiy qaala xadahanaa Sulaym ibnu Caamir ana Qudayf ibn Alxaaris akhbarahu ana rajula ataa Abaa Cubaydata ibn Ljarax radia allahu canhu wa huwa wajic. Ana rajula ninbaa ataa u tegey Abaa Cubaydata ayuu u tegay Ibnuljarax radia allahu canhu, wa huwa Abuu Cubayda wajicun, wuu xanuunsanaa. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa amsa ajru lamiir? Kayfa sidee buu amsaa ajru lamiir, amiirka macnaha ajirkiisu see ku galabaystay, yani see yaa xaalkiisu? Faqaala wuxuu yidhi Abuu Cubayda: hal tadruuna fi ma tu'jaruuna bih? Hal tadruuna, ma garanaysaan, fii ma tu'jaruuna bih, waxa laydinka ajir siinaya ajirka aad ka helaysaan? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: bimaa yusiibunaa fiima, yani bimaa yusiibunaa fii ma nakrah, waxa nagu dhacaya ee dhibka ah ee aana jeclayn way. Qaala wuxuu yidhi Abuu Cubayda: inamaa tu'jaruuna bimaa anfaqtum fii sabiili illah. Inamaa tu'jaruuna, waxaa laydinka sawaabinayaa, laydinka ajir siinayaa, bimaa anfaqtum, waxaad bixisaan, fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa aad ku bixisaan. Wastunfiqa lakum. Marxaban. Wixii adinka aada bixisaan iyo wixii la idiin bixiyo, wastunfiqa lakum iyo wixii la idiin bixiyo. Suma cadda wuxuu tiriyey Abuu Cubayda aadaabi arajuli, aadaab arajuli kulliha. Aadaab macnaa aalaati arajuli buu oga jeeda. Uma cadda wuxuu tiriyey aadaabu arajuli, ay aadaat arajul, qofka waxyaalaha uu isticmaalo way. Ee riwaayaadka qaar kusoo arortay cadda aadaat araxli bana kusoo arortay kulliha, xataa cadda ilaa uu tiriyeyoo adaba, yacni adab albirdowni, albirdown geelaa la yidhahda, waxyaalaha lagu fuulo way. Xataa cadda ilaa uu tiriyey adab albirdown, cidaari birdowna riyaad kusoo arortay, lijaam alkhayli way, walbirdowna adaaba, yacni daabadda waxyaalaha lagu fuulayo waay, lagu fuulo adab albirdown. Walaakin hada alwasaba aladi yusiibukum fi ajsaamikum yukafiru allahu bihi min khadaayaakum. Walaakin buu yidhi Abu Cubayda, hada alwasaba waa dhibka buu yidhi, aladii yusiibukum idin asiibayo, fii ajsaamikum jirka idinka asiibayo, xanuunkaasaa ka mid a, maradka iyo nabar kugu dhacay iyo waxyaalaha jirka ka idinka asiibayo, yukafir allahu bihi min khadaayaakum, Ilaahay dunuubtiinii buu ku dahiraa waayo, dembigaa laydinkugu dhaafaya. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdumalik bnu Camr. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Zuhayr ibnu Muxamed can Muxamed ibnu Camr ibnu Xalxalata ayuu ka wariyey, can Cataa ibnu Yasaar can Abi Saciid Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo, min nasabin dhib, walaa wasabin, walaa hamin, walaa xasan. Qofka muslimkaa ma asiibo min nasabin dhib, yani xanuun wey, walaa wasabin tacab, yani wax dhibaato ah wey.
Ma asiibo dhib, ma asiibo ama daal iyo tacab ma asiibo, walaa hamin walaa xasan, murug iyo tiiraanyo, walaa adan dhib, walaa gamin murug, xataa shawka yushaakuha, qodax mudaysaba Allaha ka dhigay, qodax mudayba Allaha ka dhigay, ilaa kafara Allahu biha min khadaaya, Ilaahay dunuubtiisii buu ku dhaafaya. Wax kastoo qofkaa mu'minkaa asiibo oo dhiba, dembigiisa unbaa lagu dhaafaya ilaa uu qiyaamaha yimaado asagoon dembi lahayn oo nadiif. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Cawaana can Cabdimalik buu ka wariyey ibnu Cumayr, can Cabdiraxmaan ibnu Saciid buu ka wariyey, can abiihi qaala kuntu maca Salmaan radia allahu canhu, Salmaan ayaa la jiray, wacaada mariidan buu booqday fii Kinda, qoladaas wey ayuu ahaa ninkaas oo xaafadooda kusoo booqday. Falamaa dakhala calayhi markuu u galay, qaala wuxuu yidhi abshir, bishaarayso. Salmaan baa odhanaya, fa ina marada almu'mini, qofka mu'minkaa xanuunkiisa, yajcaluhu llahu lahu kafaaratan, Ilaahay wuxuu oga yeelayaa kafaaro ayuu oga yeelayaa, oo mustactaban baa Ilaahay oga yeelayaa, mustactaban yani dembi dhaaf weeye, toobad aqbal. Kafaara Ilaahay oga dhigayaa iyo dembi dhaaf baa looga dhigaya. Wa ina marada alfaajiri, yani ninka faajirka ah maradkiisa iyo xanuunkiisuna kalbaciiri buu la mid yahay, caqalahu ehluhu, ehelkiisa ay dabreen, ay xidheen, uma arsaluuhu, ay sii daayeen, falaa yadri, ma ogo, lima cuqila walima yani walima ursila. Dee yani riti haddii la xidho oo intii la doodo lugaha laga xidho, haddana laga furo, ama intii la xidho haddana la sii daayo, waxa lagu xidhayna ma ogo, waxa loo sii daayeyna ma ogo. Manaa xarigaasna waxba ajira kama helaayo, sii dayntaana waa saas oo kale. Ninka faajirka ah ee aan daacada lahayn ee xun, yani maradkiisi iyo xanuunkiisu saasuu la mid yahayo, waa la xidhay, xabsi unbaa Ilaahay geliya, xanuunku waa marad, waa la xidhay, haddana waa la sii daayay, wuxuu ka helaayay male. Laakiin qofka mu'minka ah xanuunkiisu waa Ilaahay wuxuu oga dhigayaa kafaaro iyo dembi dhaaf baa looga dhigay yay u tahay way. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Xamaad, qaala wuxu uhi akhbaranaa Maxamed ibnu Camr can Abi Salama buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yihi nabigu laa yazaalu lbalaau, balaayadu ka zuuli mayso, bilmu'mini, qofka mu'minka ah, walmu'minati, iyo gabadha mu'minada ah, fii jasadihi, jirkiisa inay balaayadaas ku dhacayso, asiibayso, inay asiibayso, wa ahlihi, ehelkiisa inay asiibayso, wa maalihi, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Ilaahay la kulma caza wajal, wamaa calayhi khati'a. Qofkaa mu'minka isagoo wax dembi a dushiisa ahayn ilaa uu Ilaahay la kulmo isagoo dunuubta o dhan laga daahiray. Xadahanaa Maxamed ibnu Cubayd baa noo warramay, qaala xadahanaa Cumar ibnu Talxa can Maxamed ibni Camar buu ka wariyey midlahu wazaada fii waladihina uu ku daray, fii jasadihi wa ahlihi wa maalihi wa waladihi. Wa dhibka kusoo gaarayo oo geeridii baa ka mida, xanuunkii baa ka mida, dhibkii gaarayo o dhan baa ka mida, wixii adiga kugu dhaco ama ehelkaaga ama maalkaaga asiibo o dhan waa dembi dhaaf wey, dunuubtaadi un baa lagu dhaafaya. Xadathana Axmed ibnu Yunus baa noo warramay, qaala xadathana Abu Bakrin can Maxamed ibni Camar buu ka wariyey, can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal jaa acraabiyun, nin ree baadiye ahaa yimid, faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam hal akhadatka Ummu Mildam, hal akhadatka, ma ku qabatay, Ummu Mildam alxuma, qandhadaa la yidhaha Ummu Mildam, ma ku qabatay? Qaala wuxuu yihi ninkii reebaadiyaha wamaa Ummu Mildam, oo Ummu Mildam maxay tahay? Qaala wuxuu yihi nabigu xarun weeye bayna aljildi wallaxmi, waa qandhada wey, macnaa fee baraheeda iyo xanuunkeeda, yacni hilibka iyo maqaarkuu kala dhex gelaya kuleelkaas. Qaala wuxuu yidhi laa, weliga ima qabanin qandho. Qaala wuxuu yidhi nabigu fahal sudiqta? Qaala wuxuu yihi wama sadac? Qaala wuxuu yihi nabigu riixun tacridu fi raas tadribu alcuruuq, oo wax yacni goonjab ah ama xanuun dhafoorka ku xanuuno, yacni ma wax ma kugu dhacay weliga? Muxuu yahay buu yihi sadaac, maxaa la yidhaha? Weligiiba ma xanuunsanay, goonjabba weligii ma qaban.
Qaala wuxuu nabigu riixun tacridu fi raas, waa dabayl madaxa gelayso, waa xanuun yani tactariduna riwaayadka qaar kuso aroortay. Tadribu lcuruuqa, xididaha ayay raacaysaa. Markuu qofku xanuunsanaya xididkaa kacayo, xididkaasaa u boodboodaya, marka waa dabayshaasaa gelayso, marka xanuun baa. Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi waa Abu Hurayra xadiidka laga warinaya, falamaa qaama markuu istaagay ninkii reebaadiyaha oo iska kacay uu tegay axraabiga, qaala wuxuu nabigu man sarahu qofkii jecel an yandura ilaa rajulin min ahli naar falyandur, ninkii jecel qof nin ahlu naara inuu arko ninkaa ha fiiriyo, ninkaa ha fiiriyo. De qofka aan weligiiba jiranaynin wax khayr ah malade, qofka mu'minka waa inuu jirado dhib ku dhaco had sidii dambiga looga daadiyo. Baabulciyaadati fii jawfi leyl, bari laysi soo booqdo ama qofkii uu qof xanuunsan uu soo booqdo, alciyaada fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisa way, habeenka dhexdiisa, waqti habeen barkii ama gelinka dambe aroortii ah ood qof jiran soo booqato. Xadatanaa Cimraan baa noo warramay ibnu Maysara qaala xadatanaa ibnu Fudayl qaala wuxuu yihi xadatanaa Xusayn can Shaqiiq ibnu Salama can Khaalid Rabiic buu ka wariyey qaala lamaa haqula Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa ibnu Lyamaan markii uu yani xanuunsaday, samica bidalika waxaa maqlay inuu aada u culus yahay, xanuunkiisu culus yahay, rahduhu walansaar, jamaacadiisii, dadkiisii khaaska ahaa, jamaacadiisi ahayd iyo ansaartiisii baa maqlay, yani walansaar iyo ree ansaareed, dadka ree ansaareedaha joogay iyo rahdigiisi. Fa atowhu way u yimaadeen fii jawfi leyl, habeen barkii bay u yimaadeen, ow cinda subxi, salaada subax agteeda aroortii horey u yimaadeen, intaan salaa weli aan markii salaada mana fajarku dhalanay. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa aya saacatin haadihi, saacaddan waa meeqa saac, waqtimaa la joogaa? Qulnaa waxaan nidhi jawfu leyl oo cinda subxi waay, habeenka gelinkiisa dambe waa waqti hore waaye, ama waa aroortii, mana salaadii baa dhow. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa acuudu billahi min sabaaxi nnaar, Ilaahay baan ka magangelayaa subax yacni naar yani lagu la aado ama loo waabaristo wey. Uma qaala wuxuu yidhi ji'tum ma keenteen bimaa ukafanu bih, wax laygu kafano? Qulnaa waxaan idhi nacam, kafan waa diyaar u hayna. Qaala wuxuu yidhi markaa Xudayfa laa taqaaluu bilakfaan, kafanka ha qaalaynina, yani kafan qaali ah, dadka kafanka yani maryahan dharkan laysku kafana gadayo kafanka ha qaalaynina, wax qaali ana ha gadina. Fa inahu in yakun lii cinda Allahi khayrun, fa inahu shaniya in yakun hadduu ahaado lii aniga cinda Allaahi khayrun, Ilaahay agtiisa hadday khayr ii yaallo, budilad bihi khayran minhu, budilad bihi waa laygu bedelayaa khayran minhu, wax ka khayr badan, mara ka khayr badan baa Ilaahay ii xidhay oo dharkii jannada ah waay, saan Ilaahay agtiisa khayr ku leh. Wa in kaanat ilukhraa, midda kale hadday tahayna oo wax khayraba Ilahay agtiisa uusa ii oolina, sulibad waa la siibayaa salban sariican, deg deg baa qofkii looga siibaya. Adagoo qof aan Ilahay agtiisa khayr ku lahayn hadduu yahay maro fiican oo qaali haddii lagu kafanana waa laga siibaya, waa laga siibaya, yani meel khayr lama tegaye. Markan waxba yaan dhar qaali a la isku kafanin, saas aawadeed baa yani waxa fiican oo fadli badan baa la yidhaha markii kafanka laga hadlayo, marada cusub iyo midda yani la xirtay go-a la isticmaalay, midka la isticmaalay oo la dhaqay baa fadli badan lagu kafana qofka. Maxaa yeele marada cusub ama jadiidka dadka noolba in la siiyo ku owleysa. Si Abubakarba siduu ka dardaarmay saasuu yiri, yani marada duugga igu kafana buri, midda jadiidka dadka nool siiya, dadka nool baa ku owleysana, qofka dhulka unbaa la dhigayaa, dee ciidda unbaa cunaysa kolleyba. Qaala bnu Idriis wuxuu yidhi ataynaahu fii bacdi leyl, habeenka barhkiis baan u nimid, yani waqti habeennimaan. Xadatanaa Ibraahim bnu Mundir baa noo warramay qaala xadatanaa Ciise bnu Mugiira can ibni Abi Di'bin buu ka wariyey can Jubayr ibni Abi Saalixin can ibni Shihaab can Curwa can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal wuxuu yihi nabigu ida shtaka almu'min, qofka mu'minka ah hadduu xanuunsado, akhlasahu llah, akhlasahu llahu, Ilaahay baa dahiro, naqaahu llahu, Ilaahay baa nadiif, kamaa yakhlusu lkiiru, buufimuhu, abaalkan buufimaha ee yani ninka xadaadka birta tuma uu isticmaalayo, buufimaha siduu u nadiifiyo khabasa alxadiid, birta daxasheeda iyo wasaqdeeda. Birtu markay daxalaysato ama ay mirirto, ay miridho oo markii dabkaa intii la geliyo buufimaha lagu rido, waxaa daxashoo dhan baa ka duulayso iyo wasaqda mirirkaa ka duulaysa.
Saas oo kale qofku markuu xanuunsada Ilaahay u dahiraya, dembiga laga dahira. Dee jirada waan la jeclayn mooga, aad bay waajir badan tahay, aad bay waajir badan. Xadahanaa Bishr baa noo warramay, qaala xadahanaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunus can izuhriyi qaal xadathanii Curwa ayaa ii warramay, can Caaishata buu ka wariyey radi allahu canha, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yusaabu la asiibayo, bimusiibatin, musiibo lagu asiibayo, wajacin ka bedel, xanuun baa lagu asiiba, aw maradin jiro, ilaa kaana kafaarata dunuubihi buu noqonayaa, ilaa kaana huwa wajacaas ama maradkaa wuxuu noqonayaa u noqonayaa kafaarata dunuubihi, dunuubtiisa lagu dhaafay, xataa shawkatu yushaakuhaa, qodaxdiiba Allaha ka dhiga lagu duraaye, aw inakba Allaha ka dhigo, nakbo yani waa masiibo asiibtay ama wax ku dhacay wey. Xadathana Almakiyu baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadathana Jucayd ibnu Cabdiraxmaan can Caaishata binti Sacad ana abaaha, aabaheed, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ishtakaytu, waan xanuunsaday, bimakkata baan ku xanuunsaday, shakwaa shadiida, xanuun aad u daran baan ku xanuunsaday, yaan ku xanuunsaday wey. Fa jaaa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ii yimid, yacuudunii xaalu yahay mid i booqanayo. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, innii atruku maalan, maal baan ka tegayaa, wa innii lam atruk, kama tegayo, ilaa ibnatan waaxida, hal gabara keliyana waan dhalay. Afa uusii, ma dardaarmaa, bithuluthay maali, maalkayga saddex meelood intaan u dhiga laba ma bixiyaa, wa atruku thulutha, gabadhana thuluth ma oga tagaa alqayba? Qaala wuxuu yihi nabigu: laa. Qultu waxaan idhi: fa uusii, ma dardaarmayaa, binisfi wa atruku laha nisf, nis ma bixiyaa maalkayga, nisna gabadha ma oga taga? Qaala wuxuu nabigu: laa. Qultu waxaan idhi: fa uusii bithuluth wa atruku laha thuluthayn, saddex meelood meel miyaan dardaarmaa? Waa thuluth weeye, laba qayboodna gabadha miyaan oga tagaa? Qaala wuxuu nabigu: athuluth, athuluth yakfiika thuluth weeye, wathuluthu kathiirun, thuluthku waa badan yahay. Uma wadaca yadahu, markaa thuluthun buu nabigu u ogolaaday in xoolahaaga markaa dardaarmayso. Qofku markuu dhimanayo dee xoolihiisa saddex meelood markii loo dhiga hal meel unbuu dardaarmi karaa. Inuu ka badiyo, hadduu ka badiyo thuluthkaas, mawquufun calaa idni alwaratha, hadhow warasada unbaa la weydiinayo, wixii thuludkaa ka badan ma ogolaateen baa la leeyahay, ma ogolaateen abin maya hadday yidhaahdaan waa la joojin, hadday haa dhahaana waa la bixinaya, day u fasaxaan. Uma wadaca yadahu, gacantuu saaray nabigu, calaa jabhatii, wejigayga, uma masaxa wejhii wa badnii, wejigayga iyo gacan iyo caloosheyda ayuu saa gacanta iga bariyay nabigu sala allahu calayhi wasalam, gacantiisii yani mubaarakada ahayd buu saa u maray. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma shfi Sacdan, Ilaahayow Sacd caafi, wa atim lahu hijratahu, hijradiisana ilaah u taamyeel. Famaa ziltu, kama zuulin, ajidu, inaan helayo, barda yadihi, gacantiisa qabowgeedii, calaa kabidii, halkaa laabtayda iyo xabadkayga qabowgii gacanta nabiga ayaan dareemayaa buu yihi, fii maa yukhaalu ilaya, sida aan qalbigayga ka dareemahayo, xataa saaca, ilaa hadda nabiga gacantiisa qabowgeedii baan dareemayaa. Saasuu ley Sacd. Mana una dhimanin, xanuunkii uu ka kacayo, wax badan buu noolaa. Mar kadib markii hal gabar buu lahaayo, markii kadib buu sagaal wiil iyo ka badan dhalay. Baabun yuktabu lilmariidi maa kaana yacmalu wa huwa saxiix. Qofka mariidka ehe xanuunsan waa loo qorayaa wixii asagoo fayoow uu samayn jiray. Markuu fayoobaa hadduu dadaali jiray oo camal fara badan uu samayn jiray oo uu xanuunsado, wixii uu samayn jiray markuu fayoobaa laga joojin mahaya, waa loo qoraya, ajirkeedii waa loo qoraya. Maxaa qofku xanuunku waa xabsi Ilaahay. Intuu xabsigaa ku jira Ilahay wuxuu lehy annagaa xabsiga gelinay addoonkeenu wuxuu camal fari jiray u qora buu Ilahay leeyahy malaa'igtiisa ku leeyahy. Xadahanaa Qabiisatu ibnu Cuqba noo warramay, qaala xadahanaa Sufyaan can Calqamata ibni Marsad can Ilqaasim bnu Mukhaymira ayuu ka wariyay, can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhu can nabiy sal alla alay slam qaal: maa min axadin ma jiro, maa min axadin ma jiro, yamradu xanuunsanayo, ilaa kutiba lahu, waa loo qorayaa, mithla maa kaana yacmalu, wuxuu camal fali jiray, walxaal huwa saxiix. Markuu fayoobaa wuxuu camal samayn jiray ayaa loo qoraya.
Xadahanaa Caarim baa noo warramay, qaala xadahanaa Saciid ibnu Zayd, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Sinaan baa noo warramay, Abu Rabiica ahaa, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Anas ibnu Malik radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: maa min muslimin, muslim ma jiro, qof muslima ma jiro, ibtalaahu llahu, Ilaahay uu imtixaamayo, fii jasadihi, jirkiisa, jirkiisi baa la imtixaamay oo dhib baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay, ilaa kutiba lahu, waa loo qorayaa, maa kaana yacmalu, wuxuu camal fali jiray, fii sixati, markuu fayoobaa, maa kaana mariidan, intuu xanuunsan yahay way, intuu xanuunsan yahay wuxuu markuu fayoobaa samayn jiray baa loo qoraya. Fain caafaahu, Ilaahay hadduu caafiyo, fain caafaahu, hadduu Ilaahay caafiyo, xanuunka uu ka kaco, uraahu, waxaan u malaynaya, qaala inuu nabigu yihi qasalahu, Ilaahay baa ku dhaqayo. Wain qabadahu, hadduu xanuunkaa ku dhintana, qufira lahu, asagoo loo dembi dhaafay buu dhimanay, waa loo dembi dhaafay. Xadatanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadatanaa Xamaad ibnu Salama can Sinaan buu ka wariyay can Anas radi allahu canhu can nabi sal lay slam milahu, xadiidkaa mid lamid. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, qaala wuxuu yidhi fain shafaahu gasalahu, xanuunkaas haddii Ilaahay ka caafiyo, Ilaahay wuu dhaqayaa, maradkaa wuxuu uga dhigayaa dahuur oo dembigiisoo dhan baa lagu dhaqaya. Hadduu dhintana isagoo makfuur oo loo dembi dhaafay buu dhimanaya. Xadatanaa Quratu baa noo warray ibnu Xabiib, qaala xadatanaa Iyaas ibnu Abi Tamiima can Cataa buu ka wariyey ibna Abi Rabaax can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: jaa'at alxuma, qandhadii ayaa timid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, qandhadii oo socoto yaaba nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalad, waxay tidhi: ibcathnii, idir, ilaa aathari ahlika cindak, dadkaaga kuwa aad ugu jeceshahay iidir inaan qabtaan rabaa. Waxay qofka xanuunkuu qabanaya ama jirada ku dhacayso waa qof Ilaahay jecel yahay, soo maa? Waa loogu dembi dhaafaya. Marka ehelkaaga dadka aad ugu jeceshahay iidir. Fa bacahahaa ila alansaar, ansaar buu nabigu u diray. Fa baqiyat calayhim, way ku baaqi noqotay, sittata ayaamin wa layaaliyahunna, 6 maalmood iyo habeenahoodii bay qandhadii isku kordaateen dadkii. Fashtadda dalika calayhim, aad bay ugu darnaatay. Fa ataahum, nabigaa u yimid, fii diyaarihim, guryahoodiibuu ugu yimid, uu soo ziyaartay. Fashakow dalika ilay, qandhadaas aadka u fara badan iyo xanuunkaasay nabiga u sheegdeen. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu guda gelay sala allahu alay wasalam, yadkhulu, inuu gelayo, daaran daaran wa beytan beytan, yadcuu lahum, wuu u ducaynaya, bilcaafiya, caafiyu Ilaahay uga baryay. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay nabigu, tabicatu, waxaa soo raacday, imra'atun minhum, gabadh reer ansaareed ka mid ah baa ka daba timid nabiga. Faqaalad, waxay tidhi: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahaygii xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, innii la min al ansaari baan ka mid ahay, wa ina abii, aabbahayna la min al ansaari buu ka mid yahay. Fadcu llaha lii, Ilaahay ii bari, kamaa dacawta lilansaar, saad ugu ducaysa. Aniga imaada imaaninaya ka qadine, sida aniga ree ansaareed baan ahay, aabbahayna waa ree ansaareed, ii ducee bay tiri rasuulka Ilahay oo saad ugu ducays. Qaala, wuxuu yihi nabigu: maa shi'ta, maa shi'ta, sidaa saa doonta wey. In shi'ta, haddaad doonto, dacawtullaha, Ilaahay baan kuu baryaa, an yucaafiika, inuu ku caafiyo oo xanuunka uu kaa caafiyo. Wain shi'ta, haddaad doontana, sabartii, waad sabraysaa, walaka iljanna, jannana waan kuu ballan qaadaya haddaad xanuunka ku sabartay iyo qandhadaa ku hayso. Qaalad, waxay tidhi: bal asbiru, waan sabrayaa, walaa ajcalu ila aljannati khataran, waan sabrayaa oo jannadana kama dhigayo wax oo maaragtay ma fududaysanayo jannade, haddiiba xanuunkan aan janno ku helayo waan sabrayaa bay tiri rasuulka Ilaahi. Wa can Cataa waxaa laga wariyey radia allahu canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: maa min maradin yusiibunii axabu ilaya min alxuma. Abu Hurayra odhanaya: maa min maradin, xanuun ma jiro, yusiibunii, qabana asiibayo, axabu ilaya, aan ka jeclahay, min alxumaa, qandho, liannahaa tadkhulu, way gelaysaa, fii kulli cudwin minii, xibin kastoo aniga iga mid ahay gel taabanaysaa. Wa ina Allaha, Ilaahay caza wajale, yucdii, wuu siinayaa, kula cudwin, xibinkii la arkabo, qisdahu, nasiibkiisii, min alajri, ajirka ah. Qandhadu jirkoo dhan bay wada qabanaysaa, marka xibin la arka ajirkiisiibu qaybtiisa niskiisi uu helaya, nasiibkiisi. Xadaثna Maxamed ibnu Yuusuf baa noo warramay, qaala xadaثna Sufyaan can Ilacmash buu ka wariyey, can Abi Waa'il can Abi Nuxayla radia allahu canhu, qiila lahu, waxaa loo yidhi: udcu llah, Ilaahay bari, noo ducee. Qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma anqus min almaradi walaa tanqus min alajr. Ilaahayow xanuunka naga yare, ajirkana hanaga nusqaamin. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: udcu, udcu, ducee, ducee, badi ducada. Macnaa ducadiisu aad bay u fiican macantay. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma ajcalnii min almuqarabiin wajcal ummii min alxuuri lciin. Ilaahow kuwa muqarabiinta daacadaada kugu soo dhawaada iga dhig, hooyadayna xuuruciinta ku dar, kuwa ehlu jannaha. Dee dumarkan mu'minaadka ahee yani iimaanka ku dhintay Ilaahay uu jannada geliyo, dee waxay noqonayaan markii jannada la geeyo dee waa la bedelaya abuurkoodii iyo waxoodii dhan baa la bedelayaayo, xurucintiiba kuwo kasii qurux badan bay noqonayaan. Inaa ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban baa ilahay yiri liasxaabi ilyamiin. Xadahanaa Maxamed baa noo Musadad baa noo warramay, qaala xadahanaa Yaxya can Cimraan bn Muslim buu ka wariyey can Abi Bakrin qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cataa ibnu Abi Rabaax qaala wuxuu yihi: qaala lii Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma: alaa uriika, ma ku tusiyaa Cadow? Cada taabici bu, Cada bnu Rabaax min talaamiidi Cabdullahi bn Cabaas buu ka mid ah. Alaa uriika, ma ku tusiyaa imra'atan, gabar haweeney, min ahli ljannati ka mid a? Qultu waxaan idhi: bala, itusi. Qaala wuxuu yidhi: haadihi almar'atu sawdaa, gabadhaa madow wey, gabadhaa madow. Oo shayga haddii wasfi looga jeede lagu caddaynayo, sifa kaashifa ay to waxa lagu caddaynayo, ma noqonayso dembi, xan ma noqonayso. Haadihi almar'atu weeye asawdaau madow, atat nabiya, nabigii u timi sala allahu alay slm, faqaalat waxay tihi: innii anigu usracu, waan suuxaa wey. Saraacu waa suuxdinta, qofkan suuxdinta qabanaysa iska dhacayo dhag dhahayo. Waan suuxaa rasuulka Ilaahayo, waa laylagdaa. Wa innii anigu atakashafu, waxbana iskama ogiyo, markaa aan dhaco maradaa iga faydmayso. Fadcu llaha li, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: in shi'ti, haddaad doonto, sabartii, waad sabri, walaki ljanna, jannaana kuu sugnaanayso. Wa in shi'ti, haddaad doontana, dacawtullaha ilahay, dacawtillaha, Ilaahay baan kuu baryayaa. Wa in shi'ti, haddaad doontana, dacawtullaha, Ilaahay baan kuu baryayaa, an yucaafiiki, inuu ku caafiyo. Fa qaalad waxay tidhi: bal asbiru, waan sabrayaa, xanuunkaygii waan ku sabrayaa rasuulka Ilaahay oo jannaba haddii Ilaahay uu isiinayo oo ii ballan qaadaysa rasuulka Ilaahayo, waan ku sabrayaa xanuunkayga, waan ku sabrayaa. Fa qaalad waxay tidhi: innii atakashaf, laakiin markaan dhaco waxba iskama ogi oo maradaa iga tagtee, fadcu llaha lii alla atakashaf, maradu inayna iga faydin Ilaahay ii bari. Fadacaa laha, wuu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way dhici jirtay, xanuunkeedii bay ku sabartay, way dhici jirtay, laakiin weligeed maradeedu ma faydmin ba marka kadib. Xadathana Maxamed binu Salaam baa noo warramay, qaala akhbaranaa Makhladun baa noo warramay, can Ibni Jurayj buu ka wariyey, qaala akhbaranii Cataa, Cada ayaa ii warramay buu yihi, annahu ra'aa, wuxuu arkay Umma Zufar, gabadhaa la yidhaha Umu Zufar, tilka almar'atu wey, gabadhii hadda xadiidka hore uu ka sheekeynayay, gabadhii madoobeyda ehlu jannahayd ee rasuulka oo uu duceeyey jannada maartay. Tilka almar'atu weeye, tilka taas, yani tilka taas almar'atu wey, dawiilatun sawdaa, tilka almar'a, gabadhaas weeye, dawiilatun weeye, mid dheer bay ahay, sawdaa oo madow, calaa sullami lkacba, kacbada ayay fadhiday wey, macnaha meel kacbada jaranjaradeeda ka mid ah ayay sidaa u fadhiday. Qaala wuxuu yihi: wa akhbaranii Cabdullaahi ibnu Abi Mulaykata, wuxuu yani wuxuu ii sheegay buu yihi, akhbaranii, waxaa ii warramay Cabdullahi ibnu Abi Mulayka ana Alqaasim akhbarahu, Qaasim bin Maxamed bin Abi Bakr, akhbarahu, wuxuu u sheegay ana Caaishata radi allahu canha akhbaratu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu, mid yidhahdo ahaa: ma asaaba almu'mina, qofka mu'minka ah ma asiibo, min shawkatin, yani qodax, famaa fawqaha fa huwa kafaaratun. Ma asaaba almu'mina, mu'minka wixii asiibo, min shawkatin iyo famaa fawqaha ah, fa huwa kafaaratun wey, kafaaru u yahay. Qof wax alla wixii qofka mu'minka dhib oo ku dhaco, qodax mudday iyo wax kasii weyn ba Allah ka dhigay, kafaaru u noqonaya. Xadahanaa Bishr baa noo warramay, qaala akhbaranaa Cabdullahi, qala wuxu uhi akhbaranaa Cubaydullaahi ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Mawhib, qala wuxu uhi xadathanii cami, adeerkay baa ii warramay buu yihi, Cubaydullaahi ibn Cabdillaahi ibni Mawhiba, qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yushaaku bishawkatin, qodax lagu mudeeyo, fi dunya, yaxtasibuhaa, oo haddana ajir malaysanayo ku sabrayo, ilaa qusa biha, ukhida biha, waa la qaadayaa, min khadaayaahu, Dunuubtiisi baa lagu qaadaya yowma alqiyaama. Macnaa wax alla wixii dhiboo ku dhaco dunuubtiisaa lagu dahiray. Ilaa qusa biha ay ukhida biha, waa la qaadayaa, min khadaayaahu, dunuubtiisi baa lagu qaadaya. Xadatanaa Cumaru baa noo warramay, qaala xadatanaa abi, qaala xadathana Alacmash, qala wuxu uhi xadathanii Abu Sufyaan can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal samictu nabiya sala allahu alay slam yaquul: maa min mu'minin, ma jiro, walaa mu'minatin walaa muslimin walaa muslima, yamradu, xanuunsanaya, maradan, ilaa Qasa allaahu bihi, ilaa Qasa allaahu bihi, Ilaahay wuxuu kaga qaadaa, bihi, bisababihi, maradkaas, yani canhu, xaggiisa, min khadaayaahu, dunuubtiisi baa Ilahay kaga qaaday, waa looga dahirayaa, dunuubtiisi baa lagu qaaday. Baabun hal yakunu qowlulmariidi inii wajicun shikaaya. Qofku hadduu yidhahdo markii la yidhahdo see tahay ama iska warran, waan xanuunsanahay, hadduu yidhaahdo, ma sheegasho aad Ilaahay ka sheegatood sabri weyda miyay noqonaysaa? Xadatanaa Zakariya noo warramay, qaala xadatanaa Abu Usama can Hishaam buu ka wariyay, can abiihi qaala dakhaltu ana iyo wa Cabdullaahi bnu Zubayr, aniga iyo Cabdullaahi bnu Zubayr ba waxaan u galnay buu yihi, radia allahu canhu, calaa Asmaa radia allahu canha qabla qatli Cabdillaahi bicashri layaal. Cabdullaahi bnu Zubayr dilidiisii, yani marka intaan la dilin 10 maalmood ka hor, dilidiisii 10 maalmood ka hor ayaa waxaan u galnay buu leeyahy, anoo la socdo ayaa waxaan u galnay buu yihi Asma binta Abibakar, waa Cabdullaahi bnu Zubayr hooyadiidi, hooyadiis wey. Wa Asmaa wajicatun, Asmana way xanuunsanayd. Faqaala laha Cabdullaahi, wuxuu u yidhi: kayfa tajidiinak, seed yani tahay? Qaalad waxay tihi: wajicatun, waan xanuunsana, waa xanuunsana. Marka shikaayo ma noqonayso yani markaad sheegto, haddii aad qofkii dee ama saaxiibkaaga ama ehelkaaga ama ilmahaaga haddaad yani xanuunka suuya u sheegayso ama dhakhtar uu ku warsado aad u sheegayso, shikaayo ma noqonayso. Qofkii jirada ka argagaxsan un weeye qofka Ilaahay ka sheeganay. Inii wajica bayt. Qaalad waxay tihi: wajicatu, waan xanuunsana. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr: inii fi lmowt, inii fi lmowt, anigu waan dhimanayaa. Fa qaalad waxay tihi Asma: lacallaka tashtahii mowti, aniga dhimashadaydaad jeceshahaan u malaynayaa, falidaalika tatamanaahu, saasaad adiguna geerida u tamaninaysaa. Falaa tafcal, ha yeelin, geeri ha tamanin. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa ashtahii, ma ishtahaynayo, ma jeclaanayo, ana muuta, inaan dhinto, xataa ta'tiya calaya, ilaa ay ii timaado, axadu dariiqayka calaya, xataa ta'tiya calaya, ilaa ay ii timaado, axadu dariiqayka, labadaadii wada mid ka mid a, imaa an tuqtala, in lagu dilo, oo fa axtasiba, aan ajir malaysto, intaan sabro Ilahay agtiisa aan ajar dhigto, wa imaa an tadfira, inaad liibaanto, oo fataqira cayni, ishaydu ay qabowsato. Markaa Xajaaj binu Yuusuf uu dagaal kula jiraa, soo maha? Waa kii amiirka ahaa Maka iyo dhulkaan iyo laga doortay Xijaaz oo dhan, oo marka Xajaaj waa kii yani Xajaaj binu Yuusuf dee dagaalka kusoo qaaday, soo ma loo soo diray. Marka waa la go'doomiyey, markaasoo wuxuu ku jiraa un Kacbada gudaheedu markaa ku jiraaoo waa la dul fadhiyaayo, marka waxaa lagu manjaliiq baa lagu garaacayaayo, madaafiic baa lagu garaacaya, meeshuuna ku dhintay, Kacbada ku dhintay, soo ku jira waa lagu dilay Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr bin Cawaam. Zubayr bin Cawaam dee nabiga eedadiis baa dhashay, Safiya bint Cabdimudalib, hooyadiisna waa Asma bint Abi Bakr hooyadi Cabdullahi bn Zubayr. Nin cajiib oo aad u adag buu ahaa baa la yidhi, qawi ah. Cali quwadaas uu ahaana waxaa ugu badnay inta badan u keenay baa la yidhi. Maalin buu nabigu intuu istoobay calayhi salaatu wasalaam yuu dhiiggiisi buu yidhi orod soo daaday, markaasuu intuu derbiga xagga kala maray buu cabay. Markaasuu yidhi: xaggeed geysay dhiiggii? Meel aan weligii laga arkaynin baan geeyey buu ku yidhi. Yaa Rasuul Allah, lacallaka sharibtaa buu nabigu yidhi, wuu gartay inaa cabtaa laga yaaba. Nacam buu yidhi. Wala adiga iyo ummaddan yani dhibba idinkala haysto, way kugu halaagsami doonaan bui ummadda. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wax aniga jirkayga ka yimid jasad uu galay naar ma taabanayso, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an tacrida calayka khuda, khidad inay macnaha kusoo caadhisho, Falaa tuwaafiquka, aan ku waafaqaynin oo fataqbalahaa karaahiyat almowt. Khuda yani khidad ama arrin aan yani aad aan ku waafaqsanayn oo wanaag aad yani aada u malaynaynin ama waxsa yani intay arrin kugu timaado ha aqbalin adoo mowt yani dhibsanayo, karaahiyat almowt. Wa inamaa cana bnu Zubayr liyuqtala oo fa yaxzunaha dalik. Asaguna yani wuxuu lahaa markii uu saas lahaa, yani waxa uu dhibsanayay wuxuu ula jeeday, yani wuxuu ka yaabanaa hooyadiis, macnaa uu akra xaaladda uu ku jiray, iyaduna way arkaysaa soo maha, in macnaha la dilo oo markaa iyadu ay aada uga murugtay wiilkeedii oo de banaankaa la dhigay. Markii dambena way dhacday halkaa intii la dilay lasoo halkaa lasoo saaray. Xajaaj binu Yuusufa weliba u yimid Asma bint Abibakar asagoo ku jeejeesay oo ciidankiisa intuu usoo diraybu wuxuu yidhi u yeera. Markaas waa lagu waxaa ku yeeraya Xajaaj, u tegi maayo tir horta u sheeg, u diiday. Mar labaad bay uu soo celiyey, wuxuu yidhi haddaad imaan weydo labada gees baa dhulka lagugu jiiday, lagugu soo jiidaya. Macnaa lugaha intii lagu qabto ayaa quruunta yacni waa guudadkeeda labada gees baa dhulka lagugu soo jiidaya. Saasuu yiri bay le ku yiri baa le. Horta waxaa tidhahdaa kaalay ijiid ku dhaha. Marka asagii baa soo kacay markaa de waxoogaa wuu ka hebisanaya inuu sidaa yeelo, de inuu dhib ku dhaco ka yaabay. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi soo ma ogid kii yacni cadowga Ilaahay ahaa sida aan u galay wiilkeedii buu ku jeedaa, ma ogtahay? Markaas waxay tihi adduunyadiisi baad fasahaadisay, adigana aakhiradaadii buu fasahaadiyey. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu noo sheegay bay tihi inuu ummadeyda ka soo bixi doono mid kadaab ahoo beenaalahoo nabinimo sheeganaya, mid mubiir ahoo dadka halaagayo. Kii kadaabkii kuwaa nabinimada sheegnay waan aragnay, kuwa nabinimada sheeganaya rasuulka warramay. Mubiirkii uu nabigu sheegaya dadka halaagaya adiga weya, naar un baad sugaysa, wax kaloo sugaysa ma jiro. Wuu iskaga tegey markaa inuuna hadal isan ka helaynin bu wuu iskaga tegey markaa. Xadathana Axmed bnu Ciisa qaala wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Wahb qaala akhbaranii Hishaam bnu Sacd can Zayd bni Aslam can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu anahu dakhala cala rasuuli llahi sal lla alay slam wahuwa mawcuuk. Nabiga asagoo aad u qan ay marxaba yuu usoo galay. Abu Saciid Alkhudri baa usoo galay nabigo aad u qandhanay u qandhaysan, calayhi qatiifa, go' baa nabiga saaran. Fawadaca yadahu calayhi, Abu Saciid maradiibuu gacantiibuu saa u saaray, fawajada xaraarataha fawqa alqatiifa, go-i korkiisiibuu kulaylka nabiga haya ka dareemaya, qandhada haysa inta laegto kulaylkeeda. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi maa ashadda xumaaka yaa rasuula Allah, qandhadaada maxaa ka daran, aad baad lagu qandhinaya. Qaala wuxuu yidhi innaa kadalik, sidaasaan nahay, yashtadu calayna albalaa, balaayada waana lagu adkaynayaa, wa yudaacafu lana alajru, ajarkana waana loo lalaabaya. Faqala wuxu uhi ya rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa'an, dadka yaa ugu imtixaan badan? Qaala wuxuu nabigu alambiyaau, ambiyada, suma saalixuuna, dadka wan wanaagsana sulaxada. Qof qofkuu ka yani ka darajo weyn yahay ayuu ka imtixaan badan yahay. Waqad kaana axaduhum, wuxuu ahaaday saalixiinta mid ka mid a, yubtalaa, mid la imtixaamo, bilfaqri baa lagu imtixaamaya, xataa maa yajida ila alcabaa'ata yaxwiiha fayalbisaha. Faqri baa lagu imtixaamaya, ma helaya dhar uu xirto ilaa go' keliya oo sidaa uu jirka oo isugu duduubo. Wa yubtalaa bilqamli, injir baa lagu imtixaamaya, xataa yaqtulahu, ilaa uu dilo. Waliaxadihim kaana ashaddu faraxan bilbalaa, saalixiinta mid ka mid dadkood qaar ka mid a midkood farax wuu kaga daran yahay farxidda bilbalaa'i, balaayada uu ku farxayo, min axadikum bilcataa. Axadkiin haddii wax la siiyo adduunyada sida ugu farxayo si ka daran bay ayadu balaayada ugu farxi jireen. Uu imtixaanku ku dhaco markaasay farxaan. Baabu ciyaadati lmuqma calayhi, qofka la miyir daboolay oo qof yani xanuunku intuu ka batay la miyir daboolay booqashadiisa lasoo booqda wa. Xadathana Cabdullahi bn Maxamed baa noo warramay qaala xadathana Sufyaan can Ibni Munkadir buu ka wariyey, samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahy marintu waan xanuunsaday, maradan, xanuun baan xanuunsaday. Fa ataani nabiyu, nabigaa ii yimid sala allahu alayhi wasalam, yacuudunii, asagoo i booqanayo, wa Abu Bakrin, Abubakarna wuu ii yimid. Nabiga iyo si Abubakar oo socdaa ii yimid. Wahumaa maashiyaani, way soconayeen, lug bay iigu yimaadeen. Fawajadaanii, way i heleen, uqmaa calay, anigoo maqanbo, xanuun dartiis maqan bay ii yimaadeen. Fatawada'a nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuu weysaystay.
Uma saba wudu'ahu calay, biyihii uu ku weysaystay ayuu nabigu igu shubay. Fa afiqtu, markaasaan miyirsaday, indhaha soo kala qaad. Fa idaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaaba i dul fadhiyo. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, kayfa asnacu fii maali? Maalkayga maxaan ku sameeyaa? Waxaa noqonaya ma ogi, waan aad baan u cuslay. Kayfa aqdii fii maali? Maalkayga maxaan ku xukumaa? Falam yujibnii bishayin, waxba iima sheegay nabigu, shubu iga yidhi, xataa nazalad, ilaa ay soo degtay aayat lmiiraas, aayadda dhaxalkaa soo degtay. Marka haddaad dhimato saasaa lagu dhaxlay, saasaa la yeelaya maalkaaga wey maana. Baabu ciyaadati sibyaan, carruurta oo lasoo booqdo. Xadahanaa Xajaaj baa noo warramay, qaala xadahanaa Xamaad can Caasim Alaxwal buu ka wariyey, can Abi Cusmaan Annahdiy can Usaama ibnu Zayd radi allahu canhu ana sabiyan, canug yar oo liibnati rasuuli llaahi sala allahu calay wasalam, nabiga gabadhiisu ay dhashay, saqula, wuu cuslaaday. Fa bacahat ummuhu, hooyadii baa soo dirtay, ila nabiyi sala allahu alay wasalam, dad bay usoo dirtay nabiga: ina waladii fi lmowt, canugeygi waa dhimanaya, nafti baa hayse, noo imow. Fa qaala lirasuul, qofkii lasoo diray adeega, wuxuu rasuul nabigu ku yidhi: idhab, tag, faqul lahaa, waxaad u tidhaahdaa gabadha, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Ina lilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaato ilaahay asagaa iska leh, walahu maa acdaa, wuxuu bixiyana asagaa leh, wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Wa kullu shayin, shay la arko, cindahu, ilaahay agtiisa, biajalin buu ahaaday, musaman la magacaabo, ama ilaa ajalin musaman, muddo buu leeyahay wax la arkaba ilahay agtiisa. Faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ilaahay agtiisa ha dhigato. Canugaa haddii uu dhintana ilaahay ajir agtiisa yani ha ka rajaysato. Farajaca rasuulu, rasuulkii wuu noqday, waa qofkii lasoo diray. Fa akhbarahaa, wuu u sheegay. Fa bacasat ilayhi, mar labaad bay haddana soo celisay, tuqsimu calayhi, ayadoo nabiga dhaarinayso, lamaa jaa, hay anoo yimaado, ilaa wa ilaa hanoo yimaado. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa kacay, fii nafarin, maca nafarin oo min asxaabihi, saxaabadiisii la joogayna way raaceen. Fiihim Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaadaha ka mid ahaa saxaabadaas. Fa akhada nabiyu sala allahu alay wasalam asabiya, canugii buu nabigu soo qaaday. Fa wadacahu, nabigu wuu dhigay, bayna thanduwatayhi, bayna thanduwatayhi ayuu dhigay. Halkaa laabtiisa waa bayna thadyehi, thanduwatayhi, bayna thadyehi, halkaasuu nabigu intuu canugu soo qaaday meeshaasaa ugu qabtay. Walisadrihi, canuga laabtiisa, qacqacatun ka qacqacati shanna, canuga waxaa ka yeedhaysa laabtiisa qacqaca ka yeedhaysa, dhawaaq qararac qararac, naftii baa qaadqaadaysa, ka qacqacati shanna, sibraarka qalalay baad malaynaysa, maqaar markuu angego, markii saa loo taabto qararaf buu leey, soma saasoo kale u dhawaaqaysa canuga naftiisa, sibraar qalalay oo kale. Fadamacat caynaa rasuuli llaahi sala allahu alay slam, nabiga labadiisi indhood baa ilmeeyey. Faqaala Sacdun, wuxuu yidhi: atabkii wa anta rasuulullah? Ma ooyeysaa adoo rasuulka ilaahaya? Faqaala, wuxuu yihi nabigu: inamaa abkii raxmatan lahaa, inamaa abkii, waan ooyayaa, raxmatan lahaa, naxariis aan gabadha u naxariisanayo de. In Allaha, ilaahay, laa yarxamu min cibaadihi, laa yarxamu, ma naxariiso, uma naxariiso, min cibaadihi, addoomihiisa, ila ruxamaa, kuwa naxariista lawa. Marka ilinta lama diidaye, waxa la diidaya waa qaylada iyo jazaca kale mooyaane. Yani ilin qofku inuu ilmeeyo ama qalbigiisu uu murgo markay geedhi ku timaado, taa lama diidayo. Marxaba. In Allaha laa yucadibu bidamci alcayni walaa bixusni alqalbi. Ilaahay isha ilminteeda iyo yani qalbiga murugtiisa qof ilaahay uma cadaabayo qofka, laanna dhib baa ku dhacay duu ilmeeyo. Walaakin yucadib hada oo yarxam, carabkiisu sidaa nabigu u qabtay, kan baa ilaahay ugu ku cadaabaya ama ugu naxariisanayaayo. Haddii uu dee wax fiican ku sheegana waa loogu naxariisanaya, haddii uu carabkaas wax tiriyana waa ka waa lagu cadaabaya wuxuu yidhahda. Xadathana Xasan bin Waaqic baa noo warramay, qaala xadathana Damra can Ibrahim bn Abi Cublata qaala wuxuu uhi: maridat imra'atii, xaaskaygii baa xanuunsatay. Fa kuntu ajii'u, waxaan u tegayay, ilaa Umi Darda, fataqulu lii: kayfa ahlak? Xaaskaagii ka waran. Faqulu lahaa: mardaa, way xanuunsan tahay. Fatadcuu lii bidacaamin, Way iska xanuunsan tahay xaaskayga, weli waa iska jiiftaa, waa xanuunsan tahay. Markaan idhaahdo, fatadcuu lii bidacaamin, cuntay iigu yeeraysaa, fa aakulu, waan cunaya. Uma cudtu wa facalat dalik. Mar kalean u tegay oo haddana sidii oo kale, say tahay xaaskaaga? Way xanuunsan tahay, cuntay isiinaysa. Fa ji'tuhaa maratan, mar kalean u tegay, faqaalat kayfa kayfa, bal ka warran xaaskii ehelkaaga. Qultu waxaan idhi qad tamaahaluu, way fiican tahay hadda, way roonaatay. Marka qofku uu yar uluudaya. Faqaalat inamaa kuntu adcuu laka bidacaamin id kunta tukhbiruna can ahlika anahu mardaa, fa ama id tamaahaluu falaa nadcuu laka bishay. Haddaba dee hadda xaaska kuu fiicnaaday, haba cunto kuugu yeeri mayno. De marka hore de waxaad in laga xanuunsan yahayo, soo ma? Baabu ciyaadati alacraab, dadka reemiiga lasoo booqdo. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qala xadathana Cabdulwahaab Athaqafiy qala xadathana Khalid Alxadaa can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu alay waslam dakhala calaa acraabiyin, nin reer baadiyuhu nabigu usoo galay, yacuudu asagoo booqanay. Waa dadka iska qariiba cahdiga ehe marna soo islaamay acraabta. Faqaala wuxu uhi laa ba'sa calayk, buu nabigu ku yidhi, laa ba'sa calayk, waxba dhiba dushaada maahan, dahuurun in sha Allah, waa lagugu dembi dhaafaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, faqaala alacraabiyu wuxuu yidhi bal hiya xuman tafuur, bal hiya ayada xuman qandho weeye, tafuuru kacayso, calaa shaykhin kabiir, oday waayeelahay karinaysaa, kaymaa tuziiruhu alqubuur, inay qabriga geysay rabtaa, nafta ka qaad. Dahuur ma jire, waa qandho wuxuu yidhi aada u daranoo oday bay haysaa buu yidhi, inayna qubuurta geysay rabtaa. Qaala nabiy wuxuu yihi sala allahu alay fa nacam idan, haddaba hadday saas tahay waa sidaas aad sheegtay kuu noqonaysaa, fa nacam idan buu marki qofku ducada inuu aqbalaa la rabaa. Ciyaadat lmardaa. Xadathana Maxamed ibn Cabdilcaziiz qala xadathana Marwan ibnu Mucaawiya qala xadathana Yaziid ibnu Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam man asbaxa alyawma minkum saa'iman buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu nabigu hadlo markii salaaduu ka baxay, yaa maanta waa beriistay asagoo sooman? Qaala Abu Bakrin ana, aniga waan soomanay maanta ya rasulka. Qaala wuxuu nabigu man caada minkum alyawma mariidan, maanta yaa qof xanuunsan soo booqday? Qaala Abu Bakrin ana, anigaa soo booqday qof xanuun. Qaala wuxuu nabigu man shahida minkum alyawma janaaza, maanta yaa janaaze raacay? Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi ana ya rasuul Allah. Qaala wuxuu nabigu man adcama alyawma miskiinan, miskiin yaa quudiye maanta? Qaala Abu Bakrin ba wuxuu yihi ana. Maa sha Allah, fadiilo kastoo la sheego waa ninka koobaad ee ugu horreeya, Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Waxa uu ummadda oga fadli batay waa khayrka ugu horumaraya, wax kalaba kama fikirinay. Wuxuu aakhira maxaad ku helaysaa un maxaa ajir ku helaysaa bas unbaa ka fikiraya. Qaala Marwan wuxuu yihi balaqanii, waxay soo gaartay ana nabiy sal ly slam qaala inuu yihi majtamaca hadihi alkhisaalu fii rajulin, majtamaca ma kulmaan, hadihi alkhisaal sifooyinkaas, fii rajulin nin kuma kulmaan, fii yawmin ilaa dakhala aljanna. Ninkii hal maalin intaasoo sifa laga helo waa ahlu janno, ahlu janno ninkaas. Xadathana Axmed bin Ayub baa noo warramay qaala xadathana Shabaaba qaala xadathani Lmugiiratu ibnu Muslim can Abi Zubayr can Jaabir radi allahu canhu qaal dakhala nabiyu sala allahu alay slam calaa Ummi Saa'ib. Ummi Saa'ib gabadha liya nabigu u galay, wahiya tuzafzifu, wahiya tuzafzif, iyadoo gariireyso, meelaasaa gariireysaa. Faqaala wuxuu nabigu maa lak, maxaa kugu dhacay? Qaalad waxay tihi alxuma, qandho weeye, akhzaaha Allah bay tiri gabadhi, qandho weeye waxaasaa ii gerinaysa, akhzaaha Allah, allaha duleeya bay tiri, balaayada qandho wey. Siday dadku yidhahda makana saata qandho wey waxaasaa ii geri, balaayo Allah ku ridi. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi mah, aamus uu yidhi, laa tusabihaa, qandhada waxa ka sheegin, fa inahaa iyadu tudhibu, way tagsiisaa, way baabaysaa, khataaya almu'min, qofka mu'minkaa gafafkiisa iyo dembigiisa ay tirtirtaa, kamaa yudhibu alkiiru, buufimuhu siduu u tagsiiyo khabatha alxadiid, birta daxasheeda waay iyo wasaqdeeda. Taasoo kale qofka markaa u nadiifinaysaa, waxa ka sheegin, waxa ka sheegin. Xadathana Isxaaq baa noo warramay qaala akhbarana Nasr ibnu Annadr ibnu Shumayl qaala akhbarana Xamaad ibnu Salma can Thaabit Albunani buu ka wariyey can Abi Raafic Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay slam qaal, yaquulu llah, Ilaahay wuxuu leeyahay: istadcamtuka, ibni Aadamow, iquudi baan ku idhi, falam tudcimnii, imaada quudinin. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal lla alay slam, fayaquulu, wuxuu yidhahdaa ibni aadamkii: yaa rabbi, wa kayfa istadcamtanii walam udcimka wa anta rabu lcaalamiin? Seed adiga iquudi u tiri oon kuu quudin waaye, adaaba rabbulcaalamiin, caalamka o adiga rabbigooda adaaska. Qaala wuxuu Ilaahay leeyahay: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana cabdii fulaanan, addoonkaygii hebel ahaa, istadcamaka, isagoo baahan inuu ku yidhi waxaysiiyo, falam tudcimhu, aada siinin? Amaa calimta, sooma ogid, annaka low kunta adcamtahu, haddaad quudin lahayd, lawajadta dalika cindii, agtaydaad ka heli lahayd, ajirkaysaad agtaydaad ka heli lahayd. Ya bna Aadam, ibna Aadamow, istasqaytuka, waraabi waan kaa waraabin dalbay, i waraabi baan ku idhi, falam tusqinii, imaada waraabinin. Faqaala: yaa rabbi, wa kayfa asqiika wa anta rabu lcaalamiin? Fayaquulu: ina cabdii fulanan istasqaaka falam tusqih. Amaa calimta annaka low kunta saqaytahu, haddaad waraabin lahayd addoonkaygii hebel ahaabaa i waraabi ku yidhiho maada waraabinin, haddaad biyo siin lahayd ood waraabin lahayd, lawajadta dalika cindii, kaa ajirkiisa iyo hawaabkiisa agtaydaad ka heli lahayd. Ya bna Aadam, mariltu, waan xanuunsaday, falam tucudnii, imaada soo booqan, waan xanuunsadayoo imaada soo booqanin. Qaala wuxuu leeyahay yani ibni aadamka: yaa rabbi, kayfa acuuduka, seen kuu booqanaya, wa anta rabb alcaalamiin? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: amaa calimta ana cabdii fulanan marida, addoonkayga hebelaa inuu xanuunsaday, falow kunta cudtahu, haddaad booqan lahayd, soo bariidin lahayd, lawajadta dalika cindii, agtaydaad ka heli lahayd, oo wajadtanii cindahu, agtiisaad iga heli lahayd. Xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadatanaa Aban ibnu Yaziid, qala wuxu uhi xadatanaa Qataadata, qaala xadathanii Abu Ciisa Alaswaariy can Abi Saciid buu ka war radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: cuuduu almariida, qofka xanuunsan booqda, tabicu ljanaa'iza, watabicu ljanaa'iza, janaazada raaca, tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysa. Geerida ka qayb gala oo qofkii dhintay de waa ajir de. Qofkii janaazada ku tukado falahu qiraad, qofkii raaco ilaa laga duga falahu qiraadaani, laba nasiiboo waaweyn, mithlu jabalayna cadiimeyn. Qiraadku waa maxay? Waa nasiib weyn oo mithlu ljabal, buur la eg. Marka haddaad meydka ka qayb gasho, salaada kula tukata janaazada oo haddana duugta u raacdo, laba ajiroo waaweyn oo laba buurood la eg baad helaysaa. Haddaad raaci weydana dee ajirkaasaad dhuminaysaa. Xadathana Malik ibnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadathana Abu Cawaana can Cumar ibni Abi Salama can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: halaathun, saddex, kulluhuna, dhammaantood, xaqun weeye calaa kulli muslim, qof kastoo muslima xaq bay ku tahay: ciyaadat lmariid, qofka xanuunsana lasoo booqdo, wa shuhuudu ljanaaza, janaazada oo la raaco, wa tashmiitu lcaadis, qofka hindhisooday oo loo duceeyo, idaa xamid Allah, Ilaahay hadduu mahadiyo, caza wajal, markuu alxamdu lilah yidhah loo duceeyo, yarxamuka Allah. Baabu ducaai alcaa'idi lilmariidi bishifaa, qofka caa'idkee soo booqday qofka mariidka inuu ugu duceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Xadathana Maxamed ibnu Muhana qaala xadathana Cabdulwahaab qala wuxu uhi xadathana Ayub can Camr ibni Saciid buu ka wariyay can Xumayd ibni Cabdiraxmaan qaala xadathanii halaaatun, saddex baa ii warantay oo min bani Sacad ah, kulluhum yuxadisu can abiihi, mid kasta aabihii buu ka warinaya, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama dakhala, inuu usoo galay calaa Sacdin. Yani saddex oo wiilashii Sacad aha ii warramay, mid la arkaba aabihii buu xadiidka ka warinaya, waa Sacad. Rasuulkaa iisoo galay buu yihi sala allahu alay wasalam, yacuuduhu bimaka, asagoo Maka uu booqanayo. Fa bakaa, wuu ooyey, wuu ooyey markaa Sacad. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa yubkiika, maxaa kaa oohinay, maxaad ooyeysaa? Qaala wuxuu yidhi: khashiitu, waxaan ka baqayaa, an amuuta, inaan ku dhinto, bilardi alatii haajartu minha, aan ka haajiray, kamaa maata Sacad, Sacad ibnu Khawla way, kamaa maata Sacdun, Sacad ibnu Khawla siduu marka yani u dhintay way. Marka saxaabadu mayna jeclayn inay Maka ku dhintaan, maxaa yele waa meesha ay ka hijroodeen, waa daarta ay ka hijroodeen ragga yani muhaajiriintii way. Marka inaan ku dhintaan yani ka cabsanayaa daartii aan ka hijrooday, kamaa maata Sacad, Sacad ibnu Khawla way, siduu ugu dhintay. Qaala wuxuu yihi nabigu: allaahuma shfi Sacdan, Ilaahayow Sacad caafi, halaasan, saddex goor buy. Fa qaala lii, wuxuu yidhi.
Fa qaala wuxuu yidhi Sacade: lii maalun kathiir, maal badan baan leehay, tarisunii ibnatii, gabadhayda hal gabadhahaan ay dhexlayso, afa uusii bimaalii kullihi, maalkayga o dhan ma dardaarma? Qaala wuxuu nabigu laa. Qaala wuxuu yihi fathuluthayn, saddex meelood laba ma bixiya? Qaala wuxuu yihi nabigu laa. Qaala wuxuu yihi fa nisfa, nis ma bixiya? Qaala wuxuu nabigu laa. Qaala wuxuu yihi fathuluth, saddex meelood meel. Qaala wuxuu nabigu yihi athuluth wathuluthu kathiir. Athuluth yani yakfiika thuluth, thuluthkaa ku kaafinayo, wathuluthu kathiir, waa badan yahay. Wa fii riwaayatin kabiir. Ina sadaqata, sadaqadaada, min maalika aad ka sadaqaysatay sadaqatun weeye, wa nafaqataka calaa ciyaalikana sadaqatun weeye, wamaa ta'kulu imra'atuka, xaaskaagu waxay cunaysa, min dacaamika laka sadaqatun weeye, wa inaka in tadac, inaad ka tagto, ahlaka, ehelkaaga, bikhayrin, maal aad oga tagto, aw qaala wuxu uhi bicayshin, yaa khayrun ka khayr badan min an tadachum, inaad ka tagto, yatakafafuuna annaas, ayagoo dadka gacmaha u horsanay. Wa qaala biyadihi, saasuu nabigu yidhaha, iyagoo masaakiinoo gacanta horsanayo waxaa ka khayr badan ayagoo inaad wax oga tagto ood oga dhimato ku kaaftooma. Ka waxaad hayso dhan ha wada bixinin, marka ehelkaaga waxaad ka tegaysaa ayagoo fuqaraa. Baabu fadli ciyaadati lmariid, qofka xanuunsan oo lasoo booqdo fadliga iyo ajirka ay leedahay. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathana Cabdulwaaxid qaala xadathana Caasim can Abi Qilaaba can Abi Lashcaf buu ka wariyey Asancaaniyi can Abi Asmaa qaala: man caada akhaahu, walaalkii qofkii booqdo, kaana fii khurfati ljanna, kaana fii khurfati ljanna. Qofkii walaalkiisa muslimka oo xanuunsan soo booqdo wuxuu ahaanayaa jannada gurashadeeda, jannaduu guranayaa midhaheeda way. Qultu waxaan ihi liabi Qilaaba: maa khurfatu ljanna, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: jinaaha, gurashadeeda way, midhaha jannadoo la gurto way. Qultu waxaan idhi liabi Qilaaba: can man xadatahu Abu Asmaa? Abu Asma yuu ka wariyey xadiidka? Qaala wuxuu yihi: can Thawbaan buu ka wariyay radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay. Xadathana Ibnu Xabiib baa noo warramay, yani xadathana Ibnu Xabiib ibnu Abi Thaabit qaala xadathana Abu Usama can Ilmuhana adunuhu Ibnu Saciid qaala xadathana Abu Qilaaba can Abi Lashcaf can Abi Asma Alraxbiyi can Thawban radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay sl naxwahu. Xadiidka hore yani sanadkiisa la taam yeelay. Baabu yani alxadiid lilmariidi walcaa'id, qofkii yani xanuunsanaa oo marka xadiid wariye ama xadiid la weydiiyo sheego iyo qofkii caa'idka oo soo booqday. Xadathana Qays ibnu Xafs baa noo warramay qaala xadathana Khaalid ibnu Xaarith qaala xadathana Cabd yani Xamiid ibnu Jacfar qaala akhbaranii abi ana Aba Bakr ibni Xazmin wa Maxamed ibni Munkadir fii naasin min ahli masjid, fii naasin maca naasin, dad oo min ahli lmasjidi ka mid a, caaduu waxay soo booqdeen Cumar ibnu Xakam ibnu Raafic Alansaariy. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abaa Xafsin, xadithnaa, noo sheekee. Waa ninkii lasoo booqday. Qaala wuxuu yihi: samictu Jaabir ibni Cabdillaahi baan maqlay radia allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: man caada mariidan, qof xanuunsan qofkii soo booqdo, khaada fi raxma, naxariista Ilaahay buu dhumbada dhex gala, xataa idaa qacada, markuu fadhiisto, istaqara fiiha, naxariista Ilaahay buu dhex fadhiisto. Qof xanuunsan markaa soo booqato, raxmadda Ilaahay baad gelaysa, dhex gelaysa. Daa qofkii ag fadhiisatana raxmaddii baadba ku sugnaanaysaa. Baabu man sallaa cinda almariid. Xadathana Cabdullahi bnu Maxamed qaala xadathana Sufyaan can Camar buu ka wari can Cadaa qaala caada Ibnu Cumar, Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar baa soo booqday radi allahu canhu ibna Safwaan, faxadarat salaad, salaadii baa soo xaadirtay, fasallaa bihim, Ibnu Cumar baa tujiyey ragcatayni oo meeshii buu ku tujiyey wey. Wa qaala wuxuu yidhi: innaa sufur, safar baan ana. Baabu ciyaadati lmushrik, qof mushriga lasoo booqdo. Xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Thaabit can Anas radi allahu canhu ana gulaama min alyahuud, wiil yar oo yahuud ah, kaana wuxuu ahaa yakhdimu nabiya sala allahu alay sl, nabigu u khidmaynayay, khudamadii nabigu ka mid ah, famarida, wuu xanuunsaday, fa ataahu nabiyu sala allahu alay sl, nabigaa u tegey, yacuuduhu, asagoo booqanayo, faqacada, wuu fadhiistay, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu nabigu fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu: aslim, islaam. Fa nadara, wiilkii wuu fiiriyey, ilaa abiihi, aabihiis, wa huwa cinda ra'sihi, aabihiisna dhinaca kaleu ka fadhiya, aabihiisuu saa u fiiriyey. Markuu nabigu u bandhigo uu yidhi islaam, yuu aabihii saa u eegay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi aabihiis ba wuxuu ku yidhi: adic Abalqaasim sala allahu alayh wasalam, Abalqaasim adeec waxa uu kuu sheegaya ya nabiga wey. Fa aslama, wuu islaamay wiilkii. Fakharaja nabiyu sala allahu alay waslm, nabigaa soo baxay, walxaal uu nabigu yaquulu uu leeyahay: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad leh, Alladii ilaahaasoo anqadahu ka badbaadiyey min annaari, naarta ka badbaadiyey. Islaamnimadii mar hadduu la yimido u dhawaaqay, waxaa wey naartii baa Ilahay ka badbaadiyey. Baabu maa yaquulu lmariid, maa yaquulu lmariidu, qofka mariidkaa wuxuu odhanaya. Xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways baa noo warramay, qaala xadathanii Malik can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha radi allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tihi: lamaa qadima rasuulu lah sal ly slam almadiina, rasuulku markuu Madiine tegey, waa markuu hijrooday Madiine u tegey, wacaka Abubakar baa qandhaday wa Bilaal radi allahu canhuma. Qaalad waxay tihi: fadakaltu calayhima, umuna Caaisha odhanayso, waan usoo galay bay tihi Abubakar Sidiiq iyo Bilaal. Qultu waxaan idhi: yaa abataa, aabo, kayfa tajiduka, see tahay? Yaa Bilaalu, Bilaalow, kayfa tajiduka, see tahay, see yani dareemaysaa? Qaalat waxay tihi: wa kaana Abu Bakrin wuxuu ahaa idaa akhadat lxuma, qandhadu markay qabatay, yaquulu wuxuu odhanayay: kulu mri'in musabaxun fii ahlihi wlmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Saasuu le, xanuunkii baa intuu ka batay. Kulu mri'in, qof kasto, qof kasto, musabaxun wuu waa bariisanaya, fii ahli buu ku waa bariisanaya, walmowtu mowtkiina adnaa wuu oga dhow yahay min shiraaki naclihi, kabta indhasheeda, kabta indhasheeda, meesha fartii suulka dhexdooda la geliyaa la yidhahdaa shiraak, shiraaku nacli, kabta indhasheeda ama ilaashkeeda. Wa kaana Bilaal wuxuu ahaa idaa uqlica canhu, markay qandhadu xoogaa ka jebiso, aad intay qandhadu markay ka herjebiso, yarfacu caqiiratahu, sawdkiisuu kor u qaaday, fayaquul: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin wa xawlii idkhirun waa jaliilun, wahal aridan yowman miyaaha mijannatin, wahal yabduwan lii shaamatun waa dafiilu, buu leey. Markay xanuunsadeen oo asxaabtu Madiine ay tageen oo meel qandho badan bay ahayde, oo qandhadii intay la wada daateen oo duumadii ay qabatay, ayay waxay macnaa u cishqiyeen, way daltabiyoodeen oo Makay doonayaan. Makay meel gabiib oo caafimaad badan bay ahayd Mako. Madiinana dee markii nabigu u duceeyey sala allahu alayh wasalam, Ilaahay dayba ka dhige, mee markii hore waxay ahayd meel xanuunka iyo cudurku iska fadhiya unbay ahayd. Marka muxuu leeyahay Bilaal? Alaa layta shicrii, shalaytadaydii, hal abiitanna maanbaryo leylatan habeen biwaadin waadi, wa xawli dhinacyahaygana idkhirun iyo wajaliilun. Idkhir waa geedkan yani riiraha la yidhaha ama reexaanta la yidhaahdee, yani Maka ka baxe, yani guryaha iyo lagu samaysan jiray idkhirka, riira geed la yidhahdo, iyo wajaliilun asna waa nabaad kaloo yar wey, asna labaduba ka baxa dhulkaas wey. Wahal aridan maan aroora yowman maalin maan ku aroora miyaaha mijannatin, mijanna meesha la yidhahda biyaheeda oo meel Maka u dhow. Wahal yabduwan lii, may ii muuqato maan arko shaamatun iyo wadafiinun, waa laba buurood oo Maka akeeda ku yaal, buurihii Maka wey. Alla maan mar arka buurahaas wey, saas wey. Qaalat Caaishatu waxay tii radi allahu canha: faji'tu rasuula llahi sala allahu alay sl, nabigaan u imid, fa akhbartuhu, waan u sheegay saxaabadii, yani waxay odhanayaan Abubakar iyo Bilaal iyo waxay leeyihiin. Faqaala wuxuu nabigu uri: allaahuma xabib ilayna almadiina, Ilaahow Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa Makka, saan Maka u jecelnahay, aw ashadda, mid ka daran, saan u jecelnahay Ilaahu noo jeclaysii, Maka saan u jecelnahay ama si kasii daranbu. Wa saxiixa, Ilaahu noo fayoobe, wa baarik lanaa, Ilaahu noo barakee, fii saaciha wa muddiha, saaceeda iyo mudkeeda. Wanqul xumaaha, Ilaahayow Madiine qandhadeeda rar, fajcalhaa biljuxfa, meesha Juxfa la yidhaha Ilaahu gee. Qandhadeedii oo dhan way guurtaa la yidhi, Juxfay degtay. Juxfa meeshaa la yidhaha waxaa la yidhaha meel qandhadu iska fadhiday noqotay ya, xataa hawadeeda qofkii maro wuu xanuunsadaa baa la diyaarad qofkii maro hawadeeda dul maro Juxfa wuu ka xanuunsanaya. Xadahanaa Mucallaa baa noo warramay. Xadahanaa waxaa noo warramay buu Juxfa, yani waa miiqaatu ahli Masr washaam walmaqrib, Masr iyo Shaam iyo maqaaribta, yani meeshay kasoo xarmadaan wey, Makiya Madiina udhaxaysaa Juxfa, halkaasay qandhadii u guurtay. Xadathana Mucalla baa noo warramay, qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Lmukhtaar, qaala xadathana Khalid can Cikrama can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sal ly slam dakhala calaa acraabiyin, nin reebaaduu nabigu usoo galay acraabiya, yacuudu asagoo booqanay. Qaala wuxuu yihi: wa kaana nabiyu wuxuu sal ly sl idaa dakhala calaa mariidin, qof xanuunsan markuu usoo galay, yacuudu xaalu booqanay, qaala wuxuu nabigu ohan jiray: laa ba'sa dahuurun in sha Allah, laa ba'sa, wax dhiba male, dahuurun weeye, waa dembi dhaaf weeye in sha Allah. Qaala daka, qaala wuxuu yihi markaa nabigu: daka dahuur, daka dahuur, waa yani waa lagugu dahiraya.
Qaala wuxuu yidhi: "Kallaa, bal hiya xuman tafuuru." Maya buu yidhi, bal hiya xuman, qandho weeye, tafuuru, kacayso, karayso, oo amase tahuuru buu yidhi, calaa shaykhin kabiir, oday waaye lahay haysaa buu yidhi, tuziiruhu alqubuura, qubuurtayna geynaysaa. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alay slm: "Fa nacam idan." Haddaba saa haddaad ka dhigatay waa sidaas wey. Xadathana Axmed baa noo warramay ibnu Ciisa qaala xadathana Cabdullahi bnu Wahb can Xarmala buu ka wariyay can Maxamed ibni Caliy Alqurashiy can Naafic qaala: kaana ibnu Cumar wuxuu radia allahu canhuma idaa dakhala calaa mariidin yas'aluhu, wuu weydiin jiray, kayfa huwa, see yahay? Faidaa qaama min cindihi, agtiisa markuu yani markuu ka soo tagana, qaala wuxuu odhan jiray: "Khaar allahu lak, Ilaahay khayr ha kaaga dhiga way. Khaar allahu lak, ay jacalahu fi lamri khayran baa Ilahay oga dhigay, jacala lahu fiihi khayr. Khaar allahu laka, khayr Allah kaaga dhigay. Walam yaziidu calayhi, intaa kama ziyaadin jir. Ilahay khayr ha kaaga dhigo markaa nabigu ohan jir. Baabu ma yujiibu lmariid. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala ali.